Korankiina halkaasuu maraya. Munaafaqad midba mid u gee. Ummaddani inay aalad fadhido, ummaddani inay wax baratay, ummaddani inaanay ummaddii ahayn. Wixii beenta loo sheegi jiray saddex qura unbuu professional ku yahay: waa qabyaalad, waa tuganimo, waa been. Nin kasta oo ay mar isarkaan mar labaad kuma noqdo, waayo waa beenawees. Ma garanaysaa? Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waa goobo xidhan Burco, anaa kule. Ma ogidin waxaa lagu shaqaynayo, ma ogidin dhaqan xumada meeshaa taal, dad xumada meeshaa taal, baaba'a meeshaa yaal. Dee waa sidaa nimanka babliga soo taagay oo kale. La xishoon maayo, la qajiri maayo, damiir male, waxba male. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, wax qajilaya oo damiirle kuma jiro, waa munaafiqiin is urursaday. Bal iminka muxuu lahaa kan mujrimka ahayn? Waxaanu haynaa rag argagixisaa oo Ciro lacag siiyo. Meeye? Waanaanu keenaynaa, waanan idiin gelin. Meeye? Meedee? Meeye? Ma jiro, waayo waa been waxaana isla soo taagaan, waa been waxaana isla soo taagaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, saaka oo saakay soo geliyey nimankaa sheegtay yidhi guddida guud ee Habar Jeclaanu nahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, afka Soomaaliga ku hadasha oo ummadda reer waqooyiga u sheegaya, nimankaasi inaanay guddi ahayn oo barkii horena siyaasad loo sameeyey, markii dambena aanu xilka ka qaadnay oo aad ogeydeen, oo meeshan ay mushaar wasaaradda arrimaha gudaha un ka qaataan, oo aanay ahayn niman Habar Jeclo matela, matelina karin. Ogaade, ma matelaan mana mateli karaan. Ma nimanka reerkaa baaba'aya ka hadli kari waaye. Midda kale, ilmaadeerayaa, ila waxaa nagu dhacday inkaar. Marka ummadi baaba'aysana waxbaa loo soo diraa. Inkaar baa nagu dhacday. Inkaarta nagu dhacday waa waxaa nalaga soo weeraray dhaqankii. Dhaqankii baa nalaga soo weeraray, oo waxaasoo miidhan baa naloo sameeyey. Waxaasoo miidhan oo aan kala garanayn gurigiisii, ubadkiisii iyo baanu kala garanayn iyo ka Gabiila jooga ma kala garanayo, waayo ka Gabiila joogu inuu dhalay u haystaa. Nimankii ganacsatada ay Habar Jeclo Hargeysay farfadhiya, oo waxa laale wixii degaan ay ka yimaadeen iyo dad ay lahaayeen iyo wixiiba way laaween, bartii bay kaga dhaqaaqeen. Siyaasiyiintii waad aragtaan oo waanigii dee halkaa idin soo geliyey Balidhig siduu egyahay, siisowyadii duraaye ayaa taagan. Mujrim baana ka soo jeeda, mujrim ayaa ka soo jeeda.
Soo jeeda beesha bariga magaalada Burco.
Inaadeer, ereygaasaan anigu naxay, ilmaadeerayaal, anigu ereygaasaan naxay. War ummadda ayaa naga qabto islaama. War ma magaalaanu ka nimi mise xaafad baanu ka nimi? War dadkan calaamaysan, war dadkan calaamaysan yaa naga qabta. Ereyada aniga haddaba ii dhibaa waa kuwa bariga Burco. Bal anigoo Tog Dheer ka yimi oo Tog Dheer sheeganaya ayaa waxaa leeyahay bariga Burco. War ummaddan maxaa siya? Ummad xanuunsanaysa yaanu hor taaganay oo wada siga oo mentally u wada siga. Garan maayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad hudhmo beriisa doonatay iyo markaad warshadaha beriiskaa doonata ka waran. Bariga Burco waa xaafad, ila bariga xaafad unbaa ku taalle. Kooda suldaanka iyo kooda saaqidka iyo kooda isbiirtoolaha waa bari unbuu ku odhanaya. War waxaan, war caada xumada iska daaye, oo waa laydin baabiiye, Ilaahay idin baabiiye, u toosa. Iminka Hargeysa waa kuwa degadee, shanta gobolba way degaan. Muxuu yidhi Salaban Yuhuud? Waryaareen, lixdii gobolba waa qiiqaya, lixdii gobol waa qiiqaya.
Kii dhibaatada waday yaa sheegaya oo exitku ka bixi lahaa raadinaya oo le lixdiiba waa uuro ayay ku dhow yihiin. Iyaguna waxay ku leeyihin bariga Burco. Miyaan reer Ilaahay calaamo kayfiye? Reer Ilaahay calaamo kayfiyey miyaan ahayn? Iyaga Habar Jecle mooyaane iyo kuwa reer Hargeysa, Arabka iyo Isxaaqa iyo Ciidagalaha, kuwaasina waxay idhahdaan, midna wuxuu yidhaha waxaan ka imi Salaxley, hadda Hargeysa ku dhashay. Midna waxaan ka imi yidhahdaa Balligubadle. Midna wuxuu yidhaha waxaan ka imi Cadaadli. Been idiin sheegi maayo, hadda waa reer Hargeysa iyo Habar Jecla isku caqliya. Reerka aan ugu jecelahay waa reerka Ciise Muuse. Waxay yidhahdaan beesh haddaanu nahay waa cuqaallo ka soo jeeda beesha, waxay yidhahdaan gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Ma kala saaraan. Yaa balqoodhiin iyo xaladii ka warrama. Waxaan ka kari lahay war sheegta ma jirto, ma jirto. Waayo waxa weeyaan damiirkii baa ka lumay iyo dadnimadii, damiirkii iyo dadnimadii ayaa ka luntay.